Nadaafaddu waa qayb ka mid ah iimaanka, sida ku cad diinteenna suuban. Waxaan ognahay in meelo badan looga hadlay muhiimadeeda iyo sida ay waajib ugu tahay dadka muslimiinta ah. Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Biyaha iyo Macdanta Jubbaland ayaa wadajir maanta u qabtay kulan looga hadlayay muhiimadda ay leedahay nadaafadda iyo in mar kasta la joogteeyo dhaqashada gacmaha oo qayb ka qaadanaya inaad si fudud uga hortagto cudurro badan oo si sahlan kuu soo weerari lahaa. Laba goobood oo kala duwan ayaa lagu qabtay barnaamijkan: xarunta caafimaadka ee waaxda dalxiiska ee magaalada Kismaayo iyo deegaanka Luglow oo dhaca waqooyiga degmada Kismaayo. Mas'uuliyiin ka kala socday wasaaradaha barnaamijkan iska soo duba riday ayaa goobjoog ka ahaa goobihii ay ka dhaceen, waxaana joogay qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool deegaanka Luglow iyo waaxda dalxiiska ee magaalada Kismaayo oo ah goob dad badani ay ku nool yihiin. Inta badan dadka ayaa laga wacyigelinayay nadaafad darrada iyo sida bulshadu ay u joogtayn lahaayeen faradhaqa oo ah meesha ugu horreysa ee jirka bini'aadamka ay nadaafadiisu ka bilaabato. Qaar ka mida kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay gacmo dhaqashada oo adduunyada inteeda kale maanta oo kale laga xusayo iyo diinta meesha ay ka joogto.
Haddii farxalka lagu dadaalo oo afarta jeer ama waqtiga waqtiyaha Ibraahim uu noo sheegay farxalka aan ku dadaalno, waxaan ka hortegaynaa cudurrada faafa 70%. Marka arrinta maanta aan sheegahaynana waa shay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Nadaafaddu waa shay min addiin weeyaan. Anadaafatun waxa weeyaan waa shubcatun oo yani min aliimaani weeyaan, waa iimaanka barkeed. Marka sal slam wuxuu yidhi nadaafadda oo la sameeyo oo lagu dadaalo waa shubcatun min addiin oo min aliimaan.
Intaas kadib waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda biyaha Jubbaland, Liibaan Mawliid Xuseen, oo ka warbixiyey muhiimadda kulankan iyo sida ay uga go'an tahay dowladda in ay hormariso adeegyada bulshada.
Waxaa loo qabtaa sidaan kor ugu qaadi lahayn fayadhowrka iyo nadaafadda bulsho kasta. Sidaas darteed annaga waxaan nahay dad islaam ah. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama shanta waqti aan tukanno, xilli kastana cuntada ka hor iyo kadibba aan faraheenna dhaqno. Hal maalin ma aha waxa maalin walba, marka inaan joogteyno waay munaasabadda nadaafadda.
Dhanka kale, Doctor Cabdulaahi Raaxow Colaad, agaasimaha waaxda caafimaadka ee bulshada ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Jubbaland oo shaqadan qayb ka ahayd, ayaa dhankiisa ku wacyigeliyey bulshada in nadaafadda ay ku dadaalaan islamarkaasna ay joogteeyaan.
Shubanbiyoodkaas kolley dhibaatada iyo maaratahay uu leeyahay bulshada saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Waxyaalaha aan ugu hortegi karna waa waxyaalaha maanta aan rabnay inaan intaan ku samayno, oy tahay inaan maanta soo bandhigno habka gacmaha loo dhaqdo. Gacmaha la dhaqanayana waxyaalaha badan, jeermiska iyo infectionka, waxyaalahaasaan la dagaaltamaynaa oo keeni kara inuu ruux hadduu gacantiisa oo wasaq leh oo jeermis leh hadduu afka gashado, ama cunto jeermis leh hadduu cuno, mise biyo oo maarata jeermis leh ama infection leh hadduu cabo, waxyaalaha ku dhaca waxaa waaye inuu ruuxan shuban uu keeno. Ruuxa hadduu shubnona wuxuu keenayaa wax la yidhaahdo dehydration la yirahdaa. Marka ruuxan wuu fuuq baxayaa. Hadduu fuuq baxana, insha Allah waa ogtihiin, saa waa ogtihiin waxyaalaha xanuunaha ka imaadaan ruuxaana. Marmar qaar waxay imaanaya dhimasho. Dhimashadaasaan ugu hortegi lahayn waxaa waaye inaan hal mar u istaagno sidaan nadaafadda ugu dadaali lahayn. Nadaafaddaas ku dadaalkeedana waxaa waaye annaga inagu xiran tahay inaan isqabsanno, biyaheenna aan nadiifino. Biryahan waxaa socday tiim ka socda wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka ay ka mid tahay. Waxay samaynayaan chlorination. Ceelashii ayaa chlorine lagu shubayaa. Ceelashaa chlorine lagu shubaya maxay tarjumi, maxay sheegi? Xanuunkan oo jiro oo la raadinayo oo dhibka iyo saamaynta uu ku leeyahay waxaa waaye inaan ciribtirnaan rabnaa. Insha Allahu dadaalo badanna waa la gelinayaa. Tiim badanna waa nii imaadaan oo socdo, saabuuno iyo baalaha biyaha lagu shubanayo iyo waxyaalo badan waa la qaybin doonaa. Insha Allah waxaan samayni doonaa arrintaas inaan maaratahay aan qayb qaali ah inaan ka noqono, aan ka qaadano ayaan insha Allahu aan filaynaa.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqayd, Dalsan TV, Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.